Halkan oo qubanaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladaha Taiwan iyo Somaliland oo kala seexday mashruuc weyn oo dowladda Taiwan ay kula wareegeyso maamulka iyo dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, kaasoo laga dhigayo garoonka ugu casrisan Afrika, islamarkaana lagu rakibi doono qalabkii ugu dambeeyay isgaarsiinta caalamka, kaasoo u ogolaanaya garoonka Hargeysa inuu si toos u maamulo dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Taiwan waxay keeni doontaa qalabkii ugu dambeeyey oo markaasi casriya, kaasoo ka horumarsan qalabka Muqdisho yaala, iyo Somaliland oo maamulkeeda hawada sidaasi sahlan kula wareegeysa. Wararkii ugu dambeeyay eed warkan ku daawan doontaan, diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland iyo Taiwan ayaa kala seexday heshiis muhiima, kaasoo loo arki doono mid kamida mashruucii ugu weynaa ee Geeska Afrika ka hirgala. Mashruucan Taiwan waxay sheegtay inay ku dhisi doonto garoonka Hargeysa ee Cigaal International, waxayna dalbatay in la baneeyo boqolaal mitir oo garoonka ku hareereysan, halkaasuu sheegtay inay garoonka ku ballaarin doonto. Waxay sheegtay garoonkani inuu noqon doono midka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika iyo kan ugu weyn Geeska Afrika. Waxay sheegtay garoonkani inuu markiiba awood u leeyahay inay ka degaan dhowr diyaaradood, sidaasoo kale uu martigeli doono diyaaradaha u kala goosha Afrika, Aasiya, Ameerika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Arrintan waxay noqon doontaa guul weyn oo taariikhiya oo Somaliland ay ka gaartay dhanka horumarka siyaasadda. Ayraboorka Cigaal oo la dhiso islamarkaana nashqadiisa lasoo bandhigay ayaa muujiyey horumar weyn oo laga gaaray dhanka dhismaha garoonka, kaasoo u muuqda mid si weyn looga shaqeeyey. Qadiyadan waxay soo bandhigtay sida ay muhiimka u tahay dadaalkan in la fuliyo, dadka loo keeno xaqiiqada dhabta ee halkaasi ka jirta, lana sameeyo wixii suurtagala. Tillaabooyinkan ayaa caddeeyey in isbeddelkan si muuqda loo arkay loona muujin doono isbedelada dhabta. Somaliland waxay u aragtaa ajandahan mid si adag looga shaqeeyey, amniga iyo siyaasadda taageeri kara, soo bandhigi kara go-aanada dhabta ee gudaha ku jira. Waxaa si weyn loo hadalhayaa qorshahan, isbeddelkan iyo tallaabooyinka la xiriira, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa muhiim u ah dhinacyadaas, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalaalkan ayaa noqon doona fursado gaar ah oo amniga iyo siyaasadda la xiriira. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ahaa go-aano waqti dheer soo jiitamayay, isbeddel siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, sidaasoo kalena isbeddel saxa, sidaasoo kale ay tahay in hanaankan laga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan inuu noqdo mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana laysku raacay ajandahaas inuu noqdo qodobada ugu muhiimsan ee sida dhabta arrintan uga qayb qaadan karaa. Waxaa sidaasoo kale laleeyahay hanaankaas ayaa qayb ka ah tillaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale laleeyahay hanaankan ayaa muhiima isbeddel saxa, sidaasoo kalena ay leeyihiin qorshahan ayaa qayb kamida ka noqon doonta tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintaani tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan in si buuxda loo gaaro. Waxaa dadka qaarkood ay u arkaan ajandahan mid midaysan, isbeddel ka qayb qaadan kara, isbeddel saxa muujin kara, dadkuna waa inay gaaraan ajandahaasi si buuxda. Walow dad badan aragtidan ay caddeeyeen, faham buuxa ay ka haystaan, aaminsan yihiin qorshahanu inuu yahay wadada keliya ee xalka istaraatiijiyadda iyo gaarista yooldhaba, haddana waxaa la isku raacay in dadaaladan ay noqdaan kuwa ugu habboon ee amniga iyo siyaasadda taageeri karaa. Wada socoshada, hagaajinta xiriirka, isbeddelka ayaa ahaa qodobo kale oo Somaliland ay muddo dheer diiradda saaraysay. Isbeddelka garoonka lagu sameyn doono ayaa noqon doona midka ugu weyn geeska qaaradda Afrika, wuxuuna soo jiidan doonaa isbeddelkaas. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mid ah. Sidaasoo kalena waxaa loo arkay isbeddel saxa inay dhaceen tallaabooyin dhaba, ayna tahay bulshadu inay qayb ka noqoto istaraatiijiyadaas. Dadka badankood waa ay soo dhaweeyeen, sidaasoo kalena waxay muujiyeen xaqiiqooyinka dhabta ee gobolka jira. Arrimahan ayaa caddeyn u ah isbeddel dhaba, waxaana arrintaani ka qayb qaatay dad badan, kuwaasoo aaminsan in isbeddelkani yahay xalka keliya istaraatiijiga wada shaqeynta iyo tallaabooyinka ay tahay in xalkaas si wadajira loo gaaro. Dadka badankood waxay muujiyeen go-aankan oo loo arko mid qayb ka noqon doona faham buuxa oo siyaasiya, yareynta rabshadaha, caqabadaha iyo sidaas oo kale go-aanada la xiriira.
Tallaabooyin siyaasadeed. Waxaa dadka qaarkood ay u arkaan in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu horreeya ee xilligani la gaari karo, wada shaqeyntu ay tahay isbeddel muuqda, xalkuna uu yahay in la gaaro xilligan si loo abuuro fursado siyaasadeed, wada shaqeyn iyo xaqiiqooyin dhab ah, taasoo gobolka siin karta istaraatiijiyad dhab ah iyo in la gaaro dadaal kastoo loo mideysan yahay. Arrimahan waxay noqon doonaan go'aan waqti ku yimid, sidaas oo kale dadka waxay u noqon doonaan qorshe gaar ah oo amniga iyo siyaasadda la xiriira. Fursadahan oo ka qayb qaata istaraatiijiyadda gobolka ayaa muujin doona xal muhiim ah, waxaana la aaminsan yahay qodobadaasi inay taageeri doonaan natiijada saxda ah ee gobolka haatan ka jirta. Waxay noqon doontaa go'aan loo mideysnaa, istaraatiijiyad waqtigeeda ku timid iyo go'aano ay tahay in la wada caddeeyo. Dadka badankood waxay soo dhaweeyeen fahamkaas, iyagoo aragti buuxda ka haysta tallaabooyinka la qaaday iyo siyaasadda guud ee xilligan istaraatiijiga, taasoo si muuqata ay u soo dhaweeyeen dad badan. Qiimaha ay ugu fadhiso dhinacyada go'aanada la gaaray, tallaabooyinka wadajirka ayaa bannaanka keenay sida Somaliland ay horumarinayso xiriirkeeda. Qalabka lagu rakibay garoonka ayaa sidaas oo kale ahaa mid muhiim u ah amniga iyo siyaasadda, waxaana si weyn la isugu raacay dadaalkaas inuu noqdo waddada keliya ee xalka ee istaraatiijiga. Taas ayaana qayb ka ahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee sida buuxda looga wada hadlay. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan qeyb adag ayuu ka noqon doonaa. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayuu noqon doonaa, waxaana aragtidani ay ahayd mid muhiim u ah siyaasadda. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyay. Sidaasoo kalena waxaa ummad badan u arkaan xaqiiqada dhabta ee jirta. Tani waxay xaqiijin doontaa ujeedooyin sax ah. Waxaa la aaminsan yahay Somaliland inay sidaasi kula wareegtay hawadeeda. Sidaasoo kalena waxaa bilowday wadahadallo ICAO iyo u dhexeysa shirkadaha Taiwan ee garoonka gacanta ku dhigaya. Kuwaasi waxay u muuqdaan in la xallin doono, islamarkaana isbeddelkaasi yahay waddada ugu habboon ee istaraatiijiga la rajayn doono, ayna tahay in si buuxda dhinacyadu ay u gaaraan. Waxaa dad badan aaminsan yihiin qorshahaas in la sii wado, dadaaladaas ay dhaliyaan xalka keliya, sidaasoo kalena ay tahay in xalkan laga shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay arrintaasi ku tilmaantay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee xilligan waqtigu la yimid. Waxaa la soo jeedinayaa in Somaliland qorshaheedaas la taageero si Somaliland u horumariso ajandaheedaas, u abuurto xal waara, go'aan ula timaado, sidaasoo kalena ay ku caddeyso go'aanadeeda wadajirka, taasoo qayb ka noqon doonta fursadaha dhabta ee haatan jira. Guul weyn ayaa lagu tilmaamay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeyna xageega tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.